والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Markaa saddex kelmadood ayaynu wax yar ka odhan doonaa insha Allah muhiimadda ay leedahay tarbiyaddu iyo waddooyinka loo maro iyo waxa ilmaha lagu rabaynayo. Qof walo inaga midana waa waajib saaran, waalidkii imika iyo waalidka berritaba, waana fani la barto cilmu tarbiya. Cilmu tarbiya fani la barto weeye oo waalidka uga baahan aqoon, inuu akhriyo, inuu dhegaysto, inuu daraaseeyo, inuu qisaska akhriyo. Marka muhimatu tarbiya fi lislaam mid aada u weyn weeye oo ka duwan tacliinta. Tacliintu, tarbiyadu waa midhaha tacliinta. Soo wasaaradaha looma bixiyo wasaaratu tarbiyati watacliim, farqi baa jira. Waxaa jira qof mutacalim oo aan tarbiyad lahayn oo intuu aqoontii leeya diin iyo maadiba dadkuba ka ashahaadanayo oo dhimbiilo ka duulayaan, soo ma jiro? Waarkan qur-aanku xaguu ka maraya diinta baa la odhanaya. Tarbiyad baanu qabin. Idan markaa cilmigaad qaadata inaad ku dhaqantood ku camal fasho qofka lagu ilaaliyo wey rabaayaddu iyo tarbiyaddu. Odayaasheennii hore marka la idhaa inankani wuxuu ku jiraa qur-aanku u dhigtaa ama iskuulku dhigtaabaa, waxay odhan jireen intay madaxa u salaaxaan adeer aflax iyo aadaab allaha ku siiyabay kuleeyihin inaad tacliintana ku aflaxdo aadaabna aada yeelato. Aflax bilaa aadaabi waa inkaarqab bay kuleeyihin. Muhiimadda ay leedahay tarbiyadu waa ta lagu xusuusanayo waalidka marka loo ducaynayo. Ilaahay baa taa ina baro, wuxu uhi marka waalidka u ducaynaysaan waxaad tidhahdaan maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahw labada waalid u naxariista siday ii rabeeyeen anoo yar. Maaha siday igu naxariisteen, laakiin waa siday ii rabeeyeen. Marka naxariista dhabtahay waxa weeye ubadka in la rabeeyo. Waalidkuna markuu u naxariisto ubadkiisa waa markuu rabeeyo. Waa baab ballaadhan, laakiin muhiimaddeedii de intaasabaad ka aragtay. Waxaynu ku xusuusanayno waalidka markaynu u ducaynayno waa inuu qof qurux badan inaga dhigay oo qaayalahoo bulshada uu inagu soo daray inagoo macno iyo muuqaal wanaagsan leh. Aan dhaafna intaa. Wasiilada loo marayaa waa maxay? Suuradda waxaa ka muuqanaya wasiilada iyo waddada loo maraya tarbiyadda inay tahay almawcida, waanada. Waid qaala Luqmaanu libnihi, maxaa ku xiga? Wa huwa yacidu. Bal waxaad dadka uga sheekaysaa iyo waalidiinta markuu Luqmaan inankiisii ku yidhi isagoo waaninaya. Carruurta miyaynu waaninaa? Laad iyo feedh iyo hanjabaad baynu isugu darnaa iyo huruuf iyo suuldhabaalayn marka wax loo sheegayo. Marka qadiyat almawcida, waanadu wax weyn weeye. Yaa bunaya imise jeer bay soo noqonaysaa? Dhowr jeer bay kusoo noqonaysaa safxaddaa keliya ee qisada aayadku ay kaga warramayaan. Yaa bunaya, yaa bunay. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim inankiisii Ismaaciil markuu Ilaahay faray inuu gowraco wuxuu ku qanciye waano. Ila uu firdhan lahaa lamama gaadheen, kuray xoogla cararayaa soo qabanaya. Laakiin wuxuu leeyahay dee aabba waxaan arkay anigoo manaamkii ku gowracaya, ka warran. Dee isaguna wuu la aqbalay. Suurat Saafaad baad ka akhriyay qisada, waa soo fududaynaya, soo gaagaabinaynaa. Yaa abati ifcal maa tu'mar buu leeyahay. Isaguna wuxuu leeya yaa abati inii araa fi lmanaami anii adbaxuk, waxaan manaamka ku arkay anigoo ku gowracaya. Dee nin la yidhi waa lagu gowracaya, haddana le wixii lagu faray samee, wax cajiiba wey. Marka qofka da'da yare dhallinyarada ah waalidku hadduu intuu soo fadhiisiiyo xiwaar la bilaabo, xiwaar iyo dood, wuu qancin karaa, waana dariiqada ugu fiican. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu kana caqli bato, kana cilmi bato, kana khibrad badan yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayo wuu ku qancin karaa. Marka qadiyadda mawcidada waa muhiim, waa wasiilooyinka loo maro caruurta. Xiwaar baa loo maraa, qisooyin baa loo maraa, tusaalayaal iyo amhaal loo sameeyaa loo maraa. Laakiin waanada iyo mawcidadu waa wax keenaya qofka yar in lagu qanciyo waxan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inamada yaryar waanidaas u jeedin jiray. Aynu inagu nidhaahno maxaa kan laga waaniya, waaba sabiye. Inankii yaraa uu ahaa Xasan binu Cali ayaa xabad timira qaato, muxuu leeyahy? Kakhin kakhin, ish ish, Amaa taclamu ana sadaqata laa taxilu lana? Miyaanad ogeyn inaanay sekadu xalaal baynu ahayn? Timirtan aad qaadatay waa seko. Xalaal iyo xaaraan buu ina yar u kala sheegaya. Ina yaroo kaloo wax la cunayo oo xaaskiisu ay wadatay buu waaninaya, wuxuu leeya: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mimaa yaliik. Cashar buu dhigaya. Waa mid inagaba ina wada khuseeya, lakin ka yar baa inoo soo xambaaraya. Yarkanoo midigta ku cun, xagga kula soo xidhiidhana cun, bismi illaahina dheh. Almawcida. Marka saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan, maxaa lagu waaninaya? Waxa ugu qiimaha badan baa ilmaha lagu rabaynaya: caqiido wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Maxaa ka qurux badan markaa? Ilmaha haddii caqiidada loo dhiso, loo gunto, qalbiga loogu gunto, cibaado fiicanna lagu rabeeyo, akhlaaq fiicanna lagu rabeeyo, tallaal buu leeyahy. Tallaal wuu tallaalan yahay. Wax alla waxa dawshada iyo nashuushada iyo balaayo iyo baas iyo sun lasoo afuufayo wuu ka tallaalan yahay. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka ladulmun cadiim, waa towxiidki. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah ina allaha latiifun khabiir. Ilmihii yaraabuu barayaa inay riqaabadii Ilaahay hayso, isha Ilaahay hayso, Ilaahay eegayo, ilaa aakhirana xisaabina dambaysu xusuusinaya. Waa caqiidadii. Cibaadadiibu wanaagsanayd buu ku rabaynaya. Yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Cibaadadaas samee buu leeyahay. Akhlaaqdii wanaagsanayd buu ku rabaynaya. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi marax. Dadka kibirna ha ula imanin, qaylo dheerna ha ula imanin. Qaybta dambe qisada soo gaagaabinayna. Marka Ilaahay garo oo akhlaaq wanaagsan la kaalay oo Ilaahay si fiican u caabud, macnaheedu waxa weye xidhiidhkii Ilaahayna wanaaji, xidhiidhkii ummaddana wanaaji. Dee ilmaha bale xidhiidhkii waalidka, xidhiidhkii Ilaahay, kii waalidka, kii ummadda, intiiba waa ka dhisay. Marka waxaynu aragnay miisaanka leedahay tarbiyadu iyo wasiilooyinka ugu muhiimsane loo maraya inuu wacdigu ka mid yahay, iyo waxaa lagu rabaynaya inay caqiide iyo cibaade iyo akhlaaq wanaagsantay. Haddaad intaa diido oo aad istiraahdo kan ingiriisidii iyo maadiga ka dhargi, waasaynu badanee dhaqaalo badan ku bixi, oo aanu Ilaahayba garanayn iyo akhlaaq wanaagsan iyo cibaado toona, goordhow markuu weynaado intuu shaarubaha soo miiqaabuu ku odhan doonaa: maxaad ahayd adigu? Oday iyo islaan uskaglabaad ahayd, dee ina kala wadi. Dabeedna waad yaabiyo dhagaha ku dheeraan doonaa. Marka ubadka rabaayadaa fiicana qisasku ayna barayaan aynu raacan. Ilaahayna uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.